Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa sii wada tallaabooyinka horumarineed ee dhinacyada adeegyada iyo maalgashiga gudaha, iyadoo markii ugu horeysay laga hirgeliyey warshad casri ah oo soo saarta noocyada kala duwan ee jaayga loo adeegsado dhismaha guryaha iyo mashaariicda waaweyn. Warshadan oo ay maalgeliyeen ganacsato u dhashay deegaanka ayaa soo saarta jaayga loo isticmaalo dhismaha guryaha dabaqyada, xarumaha adeega bulshada iyo mashaariicda kale ee horumarinta. Hirgelinteeda ayaa yareynaysa baahidii hore ee ahayd in jaayga laga soo iibiyo magaalooyin kale, gaar ahaan Baydhabo, taasoo keeni jirtay qarash badan iyo dib u dhac ku yimaada dhismaha. Ka hor inta aan la hirgelin warshadan, dadka aan awoodin inay jaay ka soo iibsadaan magaalooyin kale ayaa inta badan gacmahooda ku samaysan jiray ama ku burburin jiray jaayga oo guryaha ay ku dhisanayeen. Taasi waxay qaadan jirtay waqti badan, xoog badan iyo qarash dheeraad ah, iyadoo mararka qaarna ay saameyn ku yeelan jirtay tayada dhismaha. Ganacsatada aasaastay warshadda ayaa sheegay in fikirkan hirgelinteedu uu ka dhashay baahi sii kordhaysa ee magaalada u qabto qalabka dhismada, islamarkaana ay doonayeen inay bulshada u soo dhoweeyaan adeeg muhiim u ah horumarka deegaanka. Xuseen Diyaad oo ka mid ah dhalinyarada hirgelisay warshadda ayaa sheegay in warshaddu ay si joogto ah u soo saarto ilaa afar nooc oo jaay ah, kuwaas oo daboolaya baahida dhismaha ee magaalada iyo deegaanada ku heeran.
Madii un aragni jaay Baydhabo laha kashiidi, baawur laha ka qaadi, Xudur la sheenaw oo dhismooyinkii Xudur jaay Baydhabo laku sheeni lan adeegsado, madii un aragniyaa may ka dhiirinay unoo hela korna resourcegii walaalaal walaay lan baahday una hela korna, shiidogii mayb waa la hela koro, dadkii oo mayb waa ka shaqeeyay kore la helo koro, weli hataa shaqa abuur fara badan mayb waa deegaanka nagadaasa ya may ka dhiiri galnay intii mayb waa barnaamijkan aas aasna. Sidaad ogdo baakomadi la aas aasay oo baalooyinkan jaayga la kashi oo mayb waa la kasuubiyay, may lagu sheenay Baydhabo lagu sheenay, dhismooyinkan saasi kadalik oo hata dareera naftirsho may lagu sheenay ilaa Buurdhuunle ilaa Rabdhuure laha ku daldalahay laha ku haagahay. Marka saas daraadiye marka walaa hadu kudib may rajeeyeen intii baahida yahay lagu baha doona. Sidaad araga hayta hata geedka inta may ka shaqay hayta 10 qof ka shaqay hayta, todoba qofna shiidoha shiida yaha biyahayaan may baa iskaashatada shiidow. Marka shaqa abuurna may buu ah nagadaas bulshada. Saas daraadii hatana may buu baahidii madi hore jaayan lanqabina may nagadaas mid la xaqabtari.
Marka laga soo tago fududeynta helitaanka jaayga, warshadda ayaa sidoo kale u abuurtay fursad shaqo oo ay ka faa'iidaysteen dhalinyaro badan oo muddo shaqo la'aan ahaa, kuwaas oo maanta hela il dhaqaale oo ay ku maareeyaan noloshooda iyo tan qoyskooda.
Duurka la kusheenaa shiido horaan hore wal ilaa ku aruuriyay mooto sheenasi qashanga leyn gurmada duraasi hata jaay nadiif oo meel raay meeli lakashaba hata taylew shaqaalaha suuq oo badan oo suuq baagamundo kayti badan oo meel raay ku heli meel raay shaqa abuur eedi eeda meel raay bulshadana meel raay inka baahnayd walaan oo makiinadan oo shiido shiidaas.
Makiinadan oo jaayka shiidaas mayaala jarna Xudur, hadda la sheeni 24 saac lankin baahan, lanki baawur baahan, lanki mooto baahan dhahdi oo 24 saac yaa la ngale jaay. Tan kale may beeta dad badan oo may leeraay shaglaan haya shago ku helaya warshadii ka shaqeeyahay reer Xudur ah.
Hirgelinta warshadda ayaa loo arkaa astaan muujinaysa kobaca maalgashiga gudaha iyo dadaalka ganacsatada reer Xudur ee ku aadan horumarinta adeegyada aasaasiga ah, iyadoo la filayo in door weyn ka qaadato dardargelinta dhismaha iyo kobaca dhaqaalaha magaalada. Maxmed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.